Ballaadhan oo ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gaadhay Somaliland. Ujeedka socdaalka wafdigani ayaa ahaa sidii ay ugu qaybgeli lahaayeen shirweynaha xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta ka furmay caasimadda Somaliland, gaar ahaan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyadoo shirweynahaasi ay ka qaybgelayeen ku dhowaad 1200 oo qof. Wafdigani ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka qaybgelayay shirweynaha xisbiga Kulmiye ee maanta ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka koobnaayeen wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Rashiid Shaafici, madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo Faysal Rashiid iyo Faatax Maxamed Faatax oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba wafdigani oo habeennimadii xalay ahayd soo gaadhay Somaliland ayaa waxaa xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale kaga hortegay islamarkaana ku soo dhoweeyey Somaliland xildhibaano ka kala tirsan golaha guurtida Somaliland iyo weliba golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waa xildhibaan Cabdiqaadir Indhoindho iyo xildhibaan Xasan Shaare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda, iyo weliba agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye Caydaruus Saadan. Intii lagu guda jiray soo dhoweynta mas-uuliyiintani oo ay warfidiyeenka la hadleen agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye Caydaruus Saadan, xildhibaan Cabdiqaadir Indhoindho iyo weliba xildhibaan Xasan Shaar ayaa ugu horreynba halkaasi ka jeediyey ereye iskugu jira soo dhoweyn iyo mahadnaq oo ay wafdigaasi ku qaabilayaan. Wafdigani ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiyana uga mahad celiyeen sida wanaagsan ay u soo ajiibeen martiqaadka ka qaybgalka shirweynaha xisbiga Kulmiye ee mas-uuliyiintani ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa sharaf noo ah inay nagala soo qayb galaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Mansoor Hotel. Sharaf waxaa noo ah iyo karaamo inay hoygii dimuqraadiyadda ay maanta yimaadaan. In kolley dhulkan aynu ku nool nahay tartamaa ka dhaca, waa waayo aragnimo iyo isu gudbin siyaasadeed.
Horta aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan dee isku mid baynu nahay, wax badan waynu iskaga dayanaynaa, waxa xunun baynaan iskaga dayanaynaa, wax kastoo wanaagsan waynu iskaga dayanaynaa. Oo mid isku mid aynu nahay. Waxa weeyaan kolley wakti dee gaaban baynu joognaa, hadalkuna waa inuu inoo gaabnaadaa.
Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada waddankiinnii labaad. Waa wax caadi ah, maanta waxaad u socotaan oo martiqaadkii ay xisbigu idiin fidiyeen. Anigoo ku hadlaya magacii golaha guurtida, waxaan idinka mahadnaqayaa horta ajiibka aad ajiibteen iyo maanta kaa timaadeen. Waa wax caadi ah sida xisbiga kaayaguba idinku yimaado marka kiina Barwaaqo la imanayo inaa idina ka Kulmiya ka soo qayb gashaan. Wakhti gaaban baynu joognaa, mas-uuliyiintii oo dhan baa idin sugaysa. Waddankiinnii ku soo dhowaadaan idin leeyahay.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad oo dhan iskale subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa, anu qalbi furan iyo niyadsami ku soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta ka socda xisbiga heer federaal ee kililka deegaanka Soomaalida Itoobiya, labada wasiir iyo u qaabilsanaha arrimaha xisbiga. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada gacmo furan.
Waxaa kaloo isaguna ka hadlay goobta guddoomiyaha degmo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, oo ereyo soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey.
Waxaan soo dhoweynaynaa madaxdii xisbiga heer federaal ee dowladda iyo dowlad deegaanka ee dowladda jaarka aanu nahay ee Itoobiya. Soo dhowaada, idinkaan halkaan idiin taagnayn, aad baan idiin soo dhoweynaynaa, gacmo furan ku soo dhowaada.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay isla mar ahaantaasina soo dhoweyntan meeqaankeedu sarreeyo ka mahadnaqay Faatax Maxamed Faatax, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta goobtani ku soo dhoweeyeyba uga mahad celiyey sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen Somaliland. Waa kan wasiirka wasaaradda waxbarashada Faatax Maxamed Faatax oo isagu ka mahadnaqaya soo dhoweyntani.
Marka koowaad waxaan rabnaa inaan mahad ballaaran soo jeedino mas-uuliyiinta heerarkooda kala duwan, kuwa dowladda iyo kuwa xisbiga, maanta soo dhoweynta wanaagsan noogu sameeyey xadka labada dal. Dhabtii waa soohdin sida la sheegay aan ka tallaabayno, laakiin dadku waa isku mid dhankan iyo dhankanba, waxaan ku kala duwannahay ma jiro. Tan waa qayb ka mid a iskaashiga innaga iyo midnimadana naga dhexayso annaga iyo Somaliland aan ka qayb gelayno. Farxad gaar ay noo tahay magaca xisbiga innaga annagoo ku hadlayno, magaca xukuumaddanada annagoo ku hadlayno. Farxad gaar ay noo tahay maanta inaan ka qayb galno shirweynaha xisbiga Kulmiye. Ee dhabtii soo dhoweynta wanaagsanna waan ku faraxsannahay.
Joogid wanaagsan oo wada joogno oon wakhti dheer isku qaadanno oon ka qayb galno farxaddiinna aan idila wadaagno yaan ku faraxsanna annaga laftanno.
Gebagabadii wafdigani ayaa u jahaystay loona sii gelbiyey dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaa oo ay maanta kaga qayb galeen shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV ee gobolka cagaaran ee Gabiley.